Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Marka u horreysa waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha joogta ee kala duwan, cid walba derajada iyo maqaamkeeda ku salaamaya. Mar labaadka, meel Ciidagale ka hadlay, dee anugu cid u dhiganaysaa ama hadal laga daba odhanaya waxaan filayaa dee inuu yar yahay. Wuxuunbaa u dhigmi karayaa waa cid ay dhaleen, waa nin ay dhaleen, anna imay dhalin. Markaa kolleyba hadalka u dhigan kari maayo. Qodobka kale i raaca waxa weeye laba kelmadood oo koob kooban. Muuse musharax, waxaad mooddaa musharax inuu ka yaro sarreeyo oo la yidhaaho weliyulcahdi. Ya weliyulcahdigu waa dhaxal sugaha ee musharaxa wuu ka sarreeyaa yeelkeeda. Haddana sharcigaa dee ina yidhi ha tartamo, wuu iska tartami. Waxaan filayaa qof waliba sababuu ku raacayba ku kala baydhi weynay bariya galbeed, miduu abti u yahay, mid isaga abti u ah, mid ay tol yihiin, mid mujaahidnimo ku raacay, mid saaxiibnimo ku raacay, mid deegaan ku lagu kala baydhi waa. Anigu nin reer Burcaan ahayoo dee waxaan filayaa inaanu idinka horreynay. Waxaynagaga filan odaygii weynaa ee qaranku, Mudane Axmed Siilaanyo. Dee mar hadduu intuu siyaasiyiintii dalkao dhan eegay u yidhi waar Muusaan idinkaga tegaya anigu, dee la qaadanay, waxba kama noola. Kelmadda igu dambaysaa waxa weeye, ayaamahan horta marka la hadlayo rag waaweyn oo siyaasiyiina oo ummaddu garanaysa oo hadlayo, hadalkiisa inuu shaandho u sameeyo oo halkan waxaa ka soo baxaya bilaa shaandho aanay kaga soo bixin ee shaandho ay ka sokayso ayaa dee muhiima. Haddii waxa qofka qalbigiisa kusoo dhaco uu toos soo dhaafo waa mushkilad. Waxaan maqlayaa ayaamahan niman waaweyn oo siyaasiyiina oo dowladdan iyo dalkan iyo qarankan xilal ka soo qabtay, oo xildhibaanno ka soo noqday, oo wasiirre ka soo noqday, oo wax allaaliya waxay ku kaambeyn gareeyeen markay garan waayeen hadalkoodu ilaa maanta, ilaa maalinta uu ku soo noqnoqonayo musuq maasuq baa jira. Anigu ma difaacayo musuq maasuqa weligayba, waxaanan waxba ka ogeyn de waxba kama sheego, ma difaacayo. Hadduu jiro qayb bay ka yihiin, hadduu jiro qayb bay ka yihiin. Ma jiro nin raggaa hadlaya ka mid ah oo xukuumadda xil ka qabtay oo markuu ka tegaya aan guri iyo gaadhi kala tegin. Ma mushaaradoodiiba, ma reerahooday kala yimaadeen? Soo halka kamay shaqaysan, soo musuq maasuq may shaqaysan. Waxaa ugu hadal badan kii ugu horreeyey ee guri dawlada leedahay ku jiro intuu iibiye weliba cadquudheed 6000 qaatay ayaa ugu hadal badan oo dee hadlayo, dhurmayo, daldalmayo, afkaba isku daray. Waa wax la wada garanayo. Haddii maanta odhad la geliyo raggaa, nin aan xabsi gelayna kuma jiro. Waxaan la yaabanahay gurigaa mar qura odhan maayaan hanti guryaa la iibsaday, waxay odhanayaan guryaa la iibiyey. Sooma kala duwana la iibsaday iyo la iibiyey, qofkii caqliga way kala duwan yihiin. Macnaheedu waxa weeye maaha waxbaa la iibsado cid baa qaadataye. Waar bal Ilaah baan idinku dhaariyay, iminka Hindiya laynka markaad tagto magaalada bilicdeeda intee ku korodhay? Yaa ku jiray awel? Mid walba qof baa ku jiray. Kudaafadda taallay iyo uskaga yaallay iyo foolxumaday magaalada waddaheeda ku haysay cid waliba waa garanaysay. Magaalada bilicdeeda waxbay ku kordhisay, waxbay ummaddii u kordhisay. Qaar baa jira ilaa iyo 10 sannadood xilal ka soo hayay golaha deegaanka ee kan ka horreeyey oo ummaddiiba dam ka siiyey oo 24 saac hadlaya, musuq maasuq hadlaya, oo maayar ku-xiganu ahaa, Ayaa dee jira golihii jaacshabeelkaasi ka mid ahaa oo 24 saac musuq maasuq. War wax kale ha ka hadlaan, iyagoo musuq maasuq ay ka hadli. Waxaan leeyahay ragga xukuumadda xil ka soo qabtay ama golayaashii deegaanka ka soo qabtay, wax kale sheegaan ha doondoontaane, musuq maasuq yay ka hadlin, waayo iyaga xagna u dhaafi maayo. Hadduu jirana waa ka qayb, haddaanu jirina iyaga way ku caddahay. Hadduu jirana waa ka qayb, haddaanay jirina way ka caddahay. Wakhtigaa gaaban hadal intaa ka badan baan odhan lahaa. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.